Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guulitaan sharaftalay dhig maladayaal ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka qodobada ownimada aysan ka dheg maladaasan waana ku guulidaasan aninsin kahay baa kumid eh kululinka dahwaay siday markaasaytii lan xooji lahay amniga gobolka Baaya laka qobadii beledka Baydhaba kasayto ayuu ku qayb galay mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliska booliiska iyo laamo ammaanka qabasha shal duwan ee ka howlgalow gobolka Baay. Saas hata wayba una ka qaadane barnaamijka umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay weyba uusa markaasayti ka warbiyey kulan la qaadan hay-adda OCH tasayti oo markaas kulankaasayty iyo linkadahwaay umuro badan hataba meeta walaa linkadahwaay yaysinka dhegmaladasan barnaamijka waana isinka guulidaasan intiisa hawda ka jara. Saasata barnaamijka umuro siyaasadda weyba una ka qaadane maamulka degmada Baardheere weybayo faahfaahin iyo kabiyane dagaal heraabnimadii hore geeka kadhiyi degmada sayti iyagona markaas khasaare xooga meela sayti kadhiy. Hataba dagaalkaas in dhahay barnaamijka umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi soo faahfaahsan yaysinka guulidaasan waana isin kala dareeri doontaan. Saasata weyba isin markaas guulidaasan intiisa hawda ka jara barnaamijka qodobo dhowre oo kumid yihiin umuro siyaasadda dalka xanasayti oo markaas barnaamijkiisinka guulidaasan waana isinka dhigmaalaasan intiisa hawda ka jara. Barnaamijka weyna isin dareysi doonaa ano Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kale ha dhawaada. Hanisnagado fayli guulidyaal waa hamiinimo arbaaceed taariikhdanaya keedinta 5 bilo lamaad 2025 landoorkii ama qodobadiisinka guulitan barnaamijka umuro siyaasadda oo faahfaahsan ka dhawadaa. Kulunlinka dahwaay sidii korlan qaadan lahay amniga waana lagu xooji lahay amniga gobolka Baayalka qobadii beledka Baydhaba. Kulankan oo ku qayb galay mas-uuliyiin shil duwan oo ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laamo ammaanka beledka Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo wayba diiradda laga saaray sidii korlanka qaadan lahay amniga waana lagu xooji lahay amniga gobolka Baay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay gaashaanle sare Aamin Madaroor oo markaasaytii kulanku ku qayb galay wayba uusa markaas ka warbiyey qaabka markaasaytii kulankan iyo walaabalinka dawi muhiimadda uu leeyahay isagoona wartaylada la wadaagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan inta ka salaamay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiish intina skoyti dhammaan wayba siin ka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, geeko intina skoynana sidii magaaladan ama gobolkan Bay amnigii wala ku qabada fadi saraakiil ay un amnigan unin hil saaran qof kale oo ata geeka magaaladan oo Baydhabo un hil saaran majara. Marka mayna ninku baahanyaa magaaladan sidii una amnigii wala ku qabada fadnen ee un meelaraayis mas-uuliyadda un Ilaahayna saari booliiska mayl ku faday intii meelaraayis rugo ama tali rugyaalka ama hogaamada mayl ku faday qof walba shaqada usileey ama shaqada madaasay usahay intii si lilaahi usan qobada si cadaalada usan qobada ummatan hajiidida ummata madaasay usmeelusa maamula mas-uuliyaddii saaranta ummatan us hadhawaysada. Haddii aad ummataad isku fogayta maylaraayso ma helaas warbixino, ma helaas xogna, ma helaas. Maylan baahanya saraakiilay anti bulshada la hajiidida la hadhawaysada. Haddii aad bulshada aad hanjiidin aad hadhawaysana amni darada zaa'idaas. Haddii aad bulshada hadhawaysatoona amnigaa kin dhawaade. Marka muhiimadeen way balan ku baahanyaa booliiska magaaladan booliiska yaa amni laku faday qof kale mal weydiiyaw reer Baydhow hooba magaaladan maylaraayis warka dhib booliiska yaa mayba laayacay mayba booliiska mar welba wayba ansurinyaa badbaadiyaha naf iyo maalku waay. Haddii aada maylaraayis lanka masaakiinka eh, lanka tabarta daron, lanka hooga leh Muwaadinka Soomaaliyeed oo miir kasta roog ama gobolka Bayroog mas'uuliyaddii wayba saarantaa booliiska. Nimankan nabaddiidka dadka ku qabada la fadaa umato mayla raayis ku qabada la fadaawna booliiska maylan ku baahanyaa dadka oo mayla raayis nimankan nabaddiidka banaanka ba aan dacwo tagawna mayba la faday laha qabada sharciga laha waafaji saldhigga la sheena maxkamada la saare mar welbana siin kanag naga hayna qof baha koro oo gobolka Baay qofkii aan dacwad aan ka baha nimankan nabaddiidka mayba dhammaantii mayba farantiina intii laha qabado hiido amniga gaantiyo laha geliy mala mal dul qaadan doono lan oo mayla nabaddiidka ambay intii magaaladan ama gobolkan Bay USA meel dowladda xukuumaadka usakanagad marka dambeena isugo meelo roogo oo nabadka nabaddiidka roog la duqeey doon meelo dhibaato ka diiri doonto meelo mayla dhibaato kala kulma doon. Marka malanka dul qaadaw dadka shacabka oo ku nool Koonfur Galbeed ama gobolkan Bay yoona may ka codsadaane amniga haddii isin nin kala shaqayna un amni shiri ciidanka booliiska yees walma gobolka kor may ka codsadaane dadka gobolkan Bay amniga intii onayo wal ni kala qobdaan amniga booliiska xogta la wadaagaan warbixinada la helaan. Booliiska may suubiyay gacama ama fidho kasta way ballan suubiyay mobilisiga kala hariira saa afar jifar marka dhammaanteen wayba ka codsaanay dadka bulshada magaaladan intii onay sidii amnigan maylaayso una dhan noo hil saaranya booliiska, khaasatan ciidamada booliiska gobolka Bay way sheegay amniga magaaladan inti gacan bireela kuga wado. Haddii mayla raayso amniga haddii nuglaada way waa shaqo un haninagdaasu waajibaadkii unana saarnaay iyoona shaqadii unana nin edmadi ama shaqadii unan dhaarhanayn shaqada unan dhaarhanayn way waa sidii dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed ama gobolkan Bay mayla raayso un amnigii un soo fadnayn unin dhaarhanayn uni gowsaarange uni hamiin imaal hanjeedna la fade uni nimanka nabaddiidka ee ku ilaalin la fade kan oo dhibaatada hay tuug uni haqobana la fade kan oo tan lanko anshax xumada sube uni haqobana loo fade. Intaas dhan way waa mas'uuliyadda saarantaa ciidamada booliiska. Mayna ku baahan ciidamada booliiska way ogdiina magaaladan ciidamada booliiska gobolkan Bay wayba Ilaahay awood ansiyay intii magaaladan amniga suga oo degmooyinka qaar oo ciidamada militariga la falgal yahayti hata mayban horta misaarmadi mooradii ooda ya way dharay moor kalen oodas. Marka mas'uuliyaddii unana saari waajib yaha ka dhilaalneen saraakiilay haddii una waajibkaas una hanka dhilaalna way waa war una haniinaqdaw war una kala xisaabtamaw wasaaradda amniga koreyta dadka kowla kala xisaabtamaw ciidamada booliisku qof walba marka miila aan hil saaranye kow lanka lambar kow eedda ka dhiyaasanu anin intii aan hoosayto mayladaysiya kala xisaabtame saraa una dhon hata geeka intaad la fadhiinan qof noo mogong majar lan oo mayladayis geeka hata sirkaale oo gobolkan Baay ka shaqeeyo oo mogong majar. Marka eedda may waa dadka oo misla saamay doonta may saamay doonta qof kasta mas'uuliyadda meeliisa la ka saari haddii uu sidii ati uu aan ka dhilaalo waayo mise gudud waay way balla mayladayis walaa waajibkii oo madaasay oo ciidamada booliiska saarnaayaan waajib ya waajib yeela kulama doon. Marka iidiida nanka maasintin samar welba isin dadkin i dalkin i diintin isin ilaaliya haytano amnigii an suga haytano siinka kama hadnaqaan.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Caracase webowse kulan la qaaday hay'adda OCH kaasayta uusa markaas kulankaas linkuduh waay umuuro badan oo markaas xaaladda degmada iyo weliba waliyaabaha la xiriir umuuro gargaarka iyo weliba qodobo dhowr ee kaasayto iyo markaas gudoomiyaha uusa ka warbi kureed markii kulanka iyo qaadeen uusana markaas qodobada iyo walyaaba lanka dahwi kulankaasayta uusa ka warbi.
Maanta waxaan soo booqday wafdi ka socda hay'adda OCHA oo u kuurgalaya xaaladda degmada Berdaale ka jirto. Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ka jiro xaalado badan oo ugu horeyso abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed ay qabaan, maadaama degmadan ay baaxadeeda ku tiirsaneyd beer, beerihiina ay sanadkan waxba ka bixin ilaa sanadihii horeba. Waxaa u dheer tahay oo degmada degmooyin kale aan kaga duwannahay fatahaado badan oo soo noqday oo dhibaateeyey degmada qayb ka mid ah. Waxaan kaloo la wadaagnay bulshada Oo soo barakacday in ay helaan dib u dejin, maadaama ka degmo ahaan aan dhul baaxad leh aan annaga aan hayno, aan u sharciyeynayno, oo abaartan soo noqotay iyo nimankaas cadowga ah dad ka soo cararay oo baadkooda iyo dhibaatada markii aan ka soo cararay degmada ku sugan. Hay'adda waxaan la wadaagnay xaaladaha u kurgelayay in dadkaas aan dhul u hayno, oo haddii wax loo helo, dib u dejin loo helana, ay toos waa in ay toos u degaan. Waxaan kaloo ka codsanay in maaragtay dadkan waxaan kor laga keeni maa in shaqo abuur loo sameeyo si ay oga maarmaan sugitaanka waxa ay sugayaan. Marka hay'adaha waan ooga mahad celinaynaa booqashada ay maanta aada noogu imaateen, oo ah booqasho rasmi ah oo aan uga mahad celinay hay'adaha ay ugu horeyso OCHA oo mishinkan hadda iyada u weyneyd. Waxaan idinka sugaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, in waxqabad iyo baahida Bardaale taal inaad la wadaagtaan hay'adaha kale oo si toos ah wax looga qabto. Dhibaatada Bardaale kusoo noqotayna ka maamul ahaan annaka waxaan diyaar u nahay wax kasta oo caqabad ah oo ku aadan inaan kala shaqeyno hay'adahaas, in aan ummadtan iyo shacabka anakoo kaalmaysanayn aan waxyaalo badan saan horey iskugu daynay, oo aad ogtihiin degmada Berdaale inay iyada isxilqaan iyo waxyaalo badan ay iyada samaysatay. Hay'adahan waxay aad u rabaan in waxbaan intaan aan haystaa intaan naloogu daro. Annaga reer Bardaale ahaan maamulka shacabka iskaalmaysanaya waxaan samaysanay in loo xoojiyaan rabnaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaya degmada Berdaale. Shaqadana bulshadaas haddii idinkaa u madax banaan waxaad warsanaysiin idinkaa u madax ka maamul ahaan. Kolley wax alla wixii in hoos laga soo bilaabo barnaamijka oo bulshada waxay rabto oo looga bixi karo inaad maaragtay aad warsataanna annaka maamul ahaan diyaara u nahay. Midda koowaad, midda labaad, waan iga mahad celinaa shaqada fiican aad nagu soo gaarteen degmada Berdaale. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay dhegmaladeele guulidayaal, weliba baynu ku gudi jirnay qabooyi dambe ee barnaamijka Umuro Siyaasadda Wartelka Arlaadi, kasaytoisin uunimadaysin kala dareertan Wartelka Arlaadi. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gidaweyba iyo markaas faahfaahin iyo kabiyana khasaarihii ka dhaladii dagaal heraabnimadii hore geeka kadhiyi degmada Baardheere ee gobolka Gida. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Baardheere Aadan Ibraahim oo Wartarka Arlaadi waraysi siyaaya weyba uuse markaas sheegay intii ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo weeraran degmada soona markaas sasaata dignin adag iyo ndari ciidamadan markaas taabacsan ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Tan iyo weyba yeeta markaas qaybo kumid ee dagaaladii inkada dambeeyey iyo dhexmaray ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasayti oo ka dhalatay khilaafka doorashadii reedinas dooradowkiisu markaas ee beledka Kismaayo ka samey ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasayto carab badan iyo kadhaliida ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hato dagaalkan Baardheere kadhiya weyba usan markaas horey iyo dagaalo kale ayaan ka dhigana qaybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose unkuwinta Raskamboni, taasayt oo dagaal ciidan qaraar iyo ka dhex maray ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ulaahi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waaya godoomiye, habadantiyan dhiina halkana way waay ini habadan dhiina oo sikala ka hadlay.
Magaalada Buqtaan magaalada amnisheena degani, xaaladeena deganta wal buqtaayana male xaaladda ay gacan ku hayntaan ciidamada xoog iyo ciidamada booliska soo arkeen oo gacanta ka hayaan. Naamo ku dhan lama canaasir oo Jubbaland iyo Al-Shabaab afga degmada weeraray joogeen walaha afjari xarun degmada shalay gees dhinac mana xarunta ku degeen xalay soo tahay rafa bada bilaw si walaha afjari meel yar oo hadda mana xarun soo sheegay degmada waa ka jiraan yeen hadda la afjaray haddii ilaahay arag gudoomiye ku-xigeenka Jubbaland kama wana degmada oo gacanta ka hayn gudoomiyaha taas dhiibeen haddii as dhiibo maxkamad sugu waaye, haddii ilaa haddana mana xabad sugu mar walba mana si nidaamka iyo sharciga dowladda ku shaqeeya meelan nidaam diid iyo sharci diid ma ku shaqeyn doono haddii ilaahay ar maamulkii dowladda wakiil u kahay degmada waa magaalada ku howlgalahaya. Haddana dhibaato ma jeerto degmada xaaladda deganta dhamantii anaasiir tahay haweere waa ku adkaaday xaaladana hadda xaalad degmo, xaalad oo magaalada gacan ku-heenkeena ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, maamulka degmada gacanta ka hayaan.
Waay.
Marka xaalad saas walaalo.
Waaya, khasaare may dhaladay dagaalka?
Wallahi dee meel dheer kudhii korada korta meel dheer kudhii baa dadka mana xabad dheer ka dheegawaysa meel dheer kudhii laayo, laakiin hadda si manaha xaaladda si haytina joogena degni, laakiin ku adkaani khasaarada waa dhaawaca dhinacan dhaawac jar, laakiin dhinaciisa dhimasho badan jarta, dad badan ku dhimatay, saraakiil badan ku dhimatay.
Laakiin inaka dhaawac la jira, laakiin alxamdulilah iyo macnaha yoo biyaa tol mendin.
Waaya godoomiye, habad antiyan dhiina halkale way waay ini habadan dhiina oo sikala ka hadlay.
Wallahi habad hal mahalo korna maal lin kala korna Axmed Mure barnaamij ku dambe soo abaabulay, soo dhaqaale kidiyay, soo oo mudaska baraa, soo marba horumarka iyo deegaanada iyo nidaamka soo horsuran walwalba macnaha wal dhibaato ka santido soo mas'uuliyadda isu leh. Laakiin dadka magaalada dad nabad jeelo, dad oo ahludin yahu kataadabay Baardheere magaaladii oo gaarahay magaaladii jameecada dad oo dhibeedna, laakiin dhibaatada gaas iyo sababa macnaha dadkaasaa ku dambeeyaan. Haddana alxamdulilah haddana nabadii iyo amniga soo degmada kanaga dowladda haddana ka jarta.
Adaatan dowladda waxay tarogta.
Xarunta degmada rabaan.
Waayahay, dadka shicibka ee isan maamulka iyo mas'uulkan haytan ku warqabtaana haalsho dad bogtaala ee dhibaataha ku deerta jira dagaalka.
Magaalada buqtaan magaalada amnisheena degani, xaaladeena deganta wal buqtaana male xaaladda ay gacan ku hayntaan ciidamada xoog iyo ciidamada booliskana soo arkeen gacan ka kacayaan. Maamulka degmadana macnaha mas'uuliyad degmada wakiilanka ee dowladda magaalada hadda xasilanta jawsha degdeg isku socodka okey haddana dabgaasana jiraan magaalada.
Warar saacadoo ilaha dhaaf ilaa halay la baahiyay may sheegayaan in Baar Dheer galanta Jubbaland reedanka nagati, may ku jawaabaas?
Galan Jubbaland waa baari ma gala korto, meehan gala kornaha Jubbaland hanta ciidana ma kuroogu, maamulna ma kuroogu, nidaamna ma kuroogu, lama fuqadeer waa lama lama ku gacantuna ka hayno maamul socod habsagana yeelaan.
Waayahay, dadka siin la dagaalamahay ciidamada dagaal salaada bilaawda ilaa hata dareeraha ciidan yar ma inta ku kooyan, ma ciidan degmada roogyahayan mase ciidan banaanka ku kooyahayan?
Wallahi ciidamaha laga abaabulay oo macnaha oo shaqaystay meel ku abaabulay oo macnaha lahano, laakiin ciidamadii qaranka yaan ha afjaray. Hadda degan haddana soo magaalo joosha degani, magaalada socotay okay, ganacsiga furani, waxbarashada furanta, walwalba macnaha xarumaha caafimaadka furanta magaalada 100% hadda dhan ku dar magaalada iidan tahay xaaladii.
Ciidan mahadsanta, bal halkan ka dambeeya hata seen araga haytisay?
Wallahi hal fale argay waa ma argay in magaalada amniga xasiloonta nidaamkii iyo kala dambeynta gacanta in la kanagi ini foodan jarna ini walaagay corruption iyo dhibaato wadi ilaa agoyn macnaha barnaamijkaas dhamaaday saasaan argay.
Lanka hata siin la dagaalamaha inta ka jara?
Lanka gacantaa kaya xarunta howlkana sida jirin, lanka gacantaa jirin hahayna ciidan yar oo kooban yaa dambe jar ciidanka taas diiwaan.
Waayo, ciidan mahadsanta.
Waayahay, dhegmaaladeela gulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gabagabay barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan titooda kajar weysan darisayay anoo Ibraahim Cabdullaahi, dhanka kaamirada wayba oo caawiyay Engineer Maxamed Cabdiqaadir sasata, wayba barnaamijka sanayay Engineer MK tagtini dibinku kulman unaskudan wayba sayn ka tabanaysa. Seeman Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.